الدنيا ساعة، اجعلها طاعة، والنفس طماعة، علمها القناعة.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wacan. Waa anigii mar kale, muuqaal kale, video cusub iyo night routine. Meel walba dunida dacalada, subscribe to saar, like taa nagelo, jazaaka janno. Meeshaan waxaan soo qaatay baaquli. Anyway, waxaa rabaa inaan casriyo qasto. Like saaid igu saara, guys, jazaakina janno. Meeshaan waxaa kusoo qaatay baaquli, whisk kusoo ritay. Waxaa kaloo soo qaatay ukun. Ukunta koowaad kusoo shubay, tii labaad, saddex xabo ukun ayaa ku shubay. Waxaa rabaa doolshada oo soft sponge sponge inaan kasoo tuurto. Anyway, waxaan kusoo shubay, waa kaa kusoo nigu soo aadiyay si ay u aragtay. Ukuntii waa tahay, saddex xabo waaye. Waxaa kusoo daray sokor, wixii madow jara fakti siiyey. Anyway, waxaan rabaa sokortii iyo ukunta dhacda ka suro. Marka dhacda ka suro kabacda wax kale ku daro. So waxaa suubinayaa le inaan isku qaso, si fiican iskugu qaso, waa isoo dhex gasho, soo xumbaysata ujeediin. Aniga mashiin ma isticmaalayo, iska isticmaalaya. Waxaa kusoo daray baking powder, waxaa kaloo kusoo daray cusbo, waxaas kalena waa saliid. Saliidda wax badan kuma darin, in yaroo qiyaas yar leh ku daray. Anyway, waxaa kaloo suubinaya ma jirto deeda, waa laisku walaaqa ayaga. Haddana si fiican isu dhex gelinaa. Waxaa laga dhigaa asxaabaa laga dhigaa. Markay asxaab noqdaan, isdhex galaan, isku dhex fakadaan, ee dhacdhac ayay noqdaan. Waxaa suubinaa haddana inaa caano kusoo daro. Caanaha waxaa soo qaaday Brookside-ka yar leh waa caano weyn ma ahan, caano yar leh waaye, Brookside-ka yar leh waaye. Marka waa afka baraq ay kala leeyahay, faraq ay kala aad afka ruufka soo sii kusoo daray. Marka kusoo daray, si fiican iskugu whisk gareey. Hadaa rabin caano kuma darsanaysid, saa jeceshahay waa dee. Anyway, ani waxaa kaloo kusoo darsaday bur, nus kiilo bur waaye. Intaas ooga darsaday, kuma wada darin intaas, yacni qiyaasta gacanta ka kasaa. Aniga weel kuma cabirin, laakiin aad hadaa rabto hal galaas iyo bar waaye, hal galaas iyo bar waaye. Barkaas intaasaa ka reeba. Ada nus kiiladii si fiican iskugu soo qasay, beerka kasoo tumaan ku dhaha, waa lasoo dagaalamo, waa soo dhimay, saasa ugu soo saaray, jilaacaasa kasoo saaray. Anyway, marka waxaan soo qaatay baankii lagu dubi lahaa ama geedka lagu dubi lahaa. Geedka duulashaa soo qaatay, waxaa kusoo shubay saliid yar, taftaf kusoo siiyey. Waxaa kaloo kusoo daray, maxaa la dhahay, waxaa kaloo kusoo shubay bur yar. Geedka wuu cusub yahay, weli lama isticmaalin. Mid hore oo dhexda kan kuuska dhexda kale iyo, laakiin gabar baa iga qaadatay. Anyway, waxaa soo qaaday, saas uma mariyay. Markaas soo maray, waxaa rabaa inaan doolshada ku shubo, diyaar waaye. Waxaa soo qaatay zabiib. Zabiibkaan ii tusay, waa kan zabiibkeyga, bal ila arka dee. Waa kan. Markaan ii tusay, meeshaan waa kusoo darsaday in yar oo iska qiyaas ah, wax badan looguma darin, in yar oo iska hala iska aragaa lagu daraayo. Si fiican usoo dhexgelay, jag jag, geedkii ka jafay. Maxaa kaloo qabanaya? Dabeelka wax kusoo siina meesha. Night routine-kan waxaa rabnaa casriye night routine kala kacsan inaan kasoo tuurano. Marka anyway, waa kaayada saas soo shubtay, shalaba kusoo siistay. Geedka waxaa leeyahay hal xabo, hal xabo inaa lagu reebo waalidi waxaa la saaxo iga qalay oo kusoo wada shubay. Kaas waa soo xareeyay intuu noo sii karaayo. Waxaa soo qaatay, maxaa la dhahay, baaquli kale. Baaquli waxaa ku qasan rabaa rooti oo casho ah. Casho waxaa rabaa rooti yar oo soft mukate inaan kasoo tuuro, rooti oo handmade eh. Anyway, laba ukun dhac kusoo siiyey, laba ukun marka dhac kusoo siiyey, 2 qaado sokor eh, haddaa rabto 3 qaado, intaa jeceshahay waaye, shab kusoo siistay. Anyway, sokorta markaa kusoo daray, waxaa kaloo kusoo daray caano tuusi yariiska daati ahay oo kale, hal xabo ah. Waxaa kusoo gediyey baaquligaas ayaa haddana waxaa kusoo dhex daray weelka. Waxaasaa gacanta kula daray, waa khamiir, waa yeast, faxiso, whatever you call. Meesha waxaa kusoo daray saliid, si fiican oo isu dhex gelina. Marka waxaan rabaa inay waxa ay noqdaan kulligood inay smooth ay noqdaan, no burtur, no kuuskuus. Marka anyway, waxaa suubiyey inaan si fiican isu dhex geliyo. Waa kaa, si fiican oo iskugu whisk garay, waa diyaar. Burkaa soo qaatay, burkeyga ku darsana. Marka burkana waa nus kiilo waa burka, nus kiilo nus kiilo usoo qaataa, kiilo kiilo maahan, galaas laguma cabirayo. Anyway, waxaan bilaabay marka inaan xasho, gacanteeda usoo dhaqdaa, kusoo xashana. Marka waa kaa saas usoo xashay, soft saasoo noogu soo baxayay. Marka waa kaa noo guys, waa ujeediin, jilaac waa. Marka waxaa la saaxo soo fuur meesha lagu soo daboolay intuu kaas qaqasay. Doolsho isoo kari, doolshay waa kaas saasoo igu soo baxay, quruxda badan, softiga.
Kaale iska arag doolsho macaan badan oo sponge sponge oo kaale arag oo noqday. Anyway, maxaa la dhahaa, doolshahana sokorta adi inta aad rabtay iyo macaanka intaa ka jeceshahay u qiyaasanee. Waa kaa hada ujeedin, sponge waa soo go'aya, indhahaada macalin eh, saasuu jileec u yahay. Anyway, waa ka doolsheena anaga waa kaa casiriyeen, meeshaas ayaa bib kula dhahnay. Markaa fib kula dhahnay, waxaa soo khamiiray rooti, wuu soo khamiiray, wuu soo kuusmay, maalin wuu soo buurtay. Anyway, waxaan soo bilaabay inaan jarjaro. Kan kii la fidinayo maaha, kii gacanta lagu jarjarayo lee waaye, laakiin rooti farmaajo ma ahan. Anyway, waa soo kuukuusaya, jaf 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 leesina meesha la saaranaa. Saaid uu jilicsan yahay, laakiin gacmaha saliid ayaa marsaday. Waa kaahe meesha soo saaray, intaas saas kasoo dhigay. Kabacdina dabka dalab kusoo siiyey, waa dhigay, astaqfirullah, waa dhigay. Markaa dhigay, intuu wax yar soo kacay, hoos aaday, dukaanka wax kasoo gadanaya. Waa taa boorsadii halka soo saaray. Markaa dukaanka soo noqdo, wuu isoo adiga 15 minutes camal oo meesha yiilay. Kabacdina waa ka dabka ku xareeyay. Markaa dabka ku xareeyay, kusoo daboolay. Anyway, waxaa soo bilaabay marka inaan fadhiga iska xaaqo. Meeshan waa adiga 5 waaye bacda alcasri. Markaa doolashaa doonayna waxay ahayd 10 saac bare ahayd, inta waa 11 saac iyo 20 meelahaas waaye. Marka waxaan qaatay jafo inaan qaato, wixii dhan iska jafo waaye, wixii boorboor meesha saarnay, meesha doolashaa lagu cunay, ilmaha ku taataabteen, whomever taataabasho jijibis, wasaqaysi, meesha in la iska jafo waaye. Sababtuna halka maalin ayaa halka meel ayaa maanta dhan la joogaa. Marka halka meel wasaq waa adiga wixii laga xaaqo meesha fadhiga iska taataaga, iska jafe. Hataa saakada banaanka la imaada weli iska gashanahay. Anyway, daba xijaab ku gashanaa, laakiin hadda garbasaar ayaa kusoo saartay. Waxaan soo bilaabay marka inaan meesheeda waxay ka dhamaystay, iskoobaa doonay, iskoobyaa tag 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 la soo iri. Marka iskoobya halkaas iska dhiga dab meesha albaabka ugu soo tegay. Waxaan soo qaaday taleefankeyga dhacaya, soo raadiyay, waa jaray. Cunug yar oo meeshaan oo taleefanka daraadiis loo soo diray, war heedha dhaqaaji, meel halka baa lagaaga yeeraa, bax. Marka anyway, maxaan kaloo suubiyey? Iskoobiyaa soo doonay. Waxaa bilaabay inaan dhulka xaaqo, inaan dhulka xaaqa bilaab, dhulka iska xaaqa. Jaajarka taleefanka ku jira ayaa ka saaray, meesha iska saartay. Anyway, marka waxaan bilaabay inaan xaaqo dhulka. Xaaqitaankiisa waa noo qaad, saas dhulka u xaaqanaynaa. Marka iska nadiifino dhulkeena, dhacdhac noo noqdo. Waxa waaye marka dahya u day waaye uunsiga ku shida, laakiin ma aqaan waxaa ka fikiraya, waaba iloobaba inaan routine duubayo, ilma aadan daciif waaye. Anyway, marka waxaa waaye haddaa subscribe ii saarantahay, subscribe ii saar si 2000 oo subscribe ku gaarno. Like-tana hanaga wada iloobin. Jazaagina janno, adduunyadiina nimco, aakhirina janno. Inta xanuunsan caafimaad Allah noo siiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta dhibaato haysta Allah ka dulqaado, inta baahi meel ka haysa ama wax u baahan Allah ha siiyo. Waalidiinteena jannada Allah geeyo, kuwa nool Allah barakeeyo, adduunyadeena iyo aakhiradeena Ilaahay hanoo nimceeyo, awlaada baari Allah nooga dhigo. Haddii adiga shaqo qabsan kara, caafimaad taam Allah ku siiyo. Haddaa wax qabsatana Ilaahay kuu fududeeyo, anagana Ilaahay noo wada fududeeyo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan isu duceynaa adduunyadana iyo aakhiradeena inuu Ilaahay noo nimceeyo. Ilaa dhexda xaaqinka lagu soo wada, sababtuna albaabka waa laga soo galgalaa, albaab laga soo galo waaye. Anyway, waa soo dhammeey xaaqinkii, saas oo dhan meesha soo mariyay, aan saartay, wax soo bixiyo oo kasoo qaada albaabka taalay, albaabkaas kale tilo ku celiya. Haddana xaaqinkeena waa iga waa soo dhammaystiray. Marka ahayd markan waxaa saa u dhameeyo, maqrib aa iska sugaa, rootiga la dabka ka saaraa, maqrib yacni maraqa dabka sii saaranaa, dhac bas waa dhameynaa. Anyway, waa dhamey xaaqinka, meesha ku kala baxnay. Maqribkii waxay dhan waa soo dukaday. Hadda cashada waqti lagu gurayo, maraqa wuu yara qabow, waa ujeedin, laakiin weli yacni saaid uma qaboobin, laakiin weli waa qaacaya, laakiin kuleel sidiisa hore ma ahan. Anyway, waa soo dhameeyay. Qofta ugu dambeysa loo guraya saambo, qof dadka hore waa loo guray, qofta ugu dambeysa lagu xasuustana wax la guraayo. Guys, haddaa subscribe ii saaran, subscribe dhac igu sii, like tahay iga iloobin, insha Allahu tacaala. Rootigana waa kaas soft jaleeca badan. Inta aragti tanoo kale ku kulmayno, jazaageeda janna. Subscribe, like, waxaana dhacdhac igu sii. Khayr badan ayaan ii rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, wa fi amaanillah.